Maxaa ma lacag baa haysateen?
Waa qiyaam.
Qabar calool weyn xaar baa ka ura xaar. Haddee nin Ingiriiska ka yimid baa macsi ku haystay maalintan. Alla maka tagaa cilaankan, xafladda maka baaqdaa, allah siilkaa Cumar siilkay kala qaadaysa waa la foorariya. Xagga dambaa laga cunaa.
Ilaahu naga nabadgelay.
Ninka foorariya waa ninka gaariga u gaday. Bum, naagu sangeliyuuna qabaa, isaguna waa ciidagale xabad haddaa inay ama Cumar Caydiid baa inta foorariya buu dabada ka cunaa.
Waa imtixaan, imtixaan.
Allah waridkaa iyo wasiirtaaba ku yaal. Adiga calool weyne soo wada bax baan ku irnayaa dhilay dhila ku dhashay, soo wada bax.
Waa hooley, waa hooley, hooley labaad, waa hooley labaad,
Car hadal car kaa maqal. Wiilka xunka ay wadato yarka oo daaroodka yariiska ay wadato aad ii jeclay, aad ii ilaalinayay.
waa hooley labaad.
Yaa wax maanta reerkoodu og yahay, Ilaahay baan ku dhaartay cunugaa yarka inuusan igaaga dhaqaaqayn.
La ilaahayo ama Cabdi waxaynu duulnaa wangega ya ah.
Taas iyo bulkeerka xataa markaan joogay oo cilaanka la ii marinayay, taas ii ag fadhiyay, taasaa xaarka dhaqa.
Ilaahu qaad.
Naag xaarka aan iska dhaqi karin baa dad wax ka sheegayso. Aniga rabta inay ishirqoosho oo lacag ugu qaadanaysay, say haddana ma sugi karto dadkay lacagta ka qaadanaysay anoo fadhiya bay waxay leedahay
Eeg, laa tafcal khayr, laa tafcal khayr.
lacagta.
Eeg eeg, baladeeg. In badan baa iga maqasheen maahmaada tidhaahda wax aqoon inaan ahay waxaan lagu garan waayey waxaan sheegaa la arkaa. Weligeedba beenha laga sheekeeyo, nin walbaaba waxa sheegto, laakiin Ilaahay baa cilmulqeybka aada u yaqaana oo cilmulqeybka Ilaahay baa xaggiisa loo tiiriyaa oo cid kaloo qeyb ogi ma jirto. Iyadoon iman baan idhi maryaadhaheen malyuun baa soo baxday, ma hooley baan ogaa, ma heblo kalean ogaa, maka kalean ogaa, maka caaway ku leedahay Hargeysaba xaar baa ka soo wada uraya. Ishcalaa ishcalaa jawaab ya ishcalaa jawaab. Waxaa leeyahay albaab haddaad garaacdo yaa waxaad kala kulantaa waxaanad raalli ka ahayn. Inantii hor ordaysay ee meel walba u martay ee lahayd waa dimaashiday, ee lahayd ballaqa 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 ilaa arag weerarkii lahaa ballaqa taloo arag weerar saaxiibkii arag weerar caawa may maqlaya. Ii soo jeeso. Wax badan baan ka hadlo, waxaan idhi war dadka sida yaro degdegaa loogu yeedhanayo ee la odhanayo allah guruujaa si fiican imika mar dhaweyta u hadlay. Maahmaadan tidhaahda nin midgaana oo abbaana baa lagu yidhi war bal ka warra ajiga. Markaasuu yidhi ajiga faldhiban lama tusee, hadba ajiga waxaan is idhaahdaa buu yidhi, hadba ninka ugu aan hadalkii aan daymoodo yaan is idhaahdaa buu yidhi, bahalka qansada aad halkan ku sidato ma u furtaa? Iminka maa malyuun oo tiri victim baan ahay, oo tiri 40 sannadood baan xanuunsanayay, oo meel walbaa soo martay, oo dhiro isku soo aastay, oo Mambaasa ciiddeeda soo dabaalatay, oo aynu arkayno waxyaalaha iyadoo ii soo jeeso, iyadoo leh meel baan ku sinaystay oo hebel afkiisaa urayay, hudheel baan ku dhex wasay, waxaa iyo wax la nooca. Ilaah waalida ya waxay maamaada waxay ahayd, maamaada waxay ahayd maamaha cajiiba oo carabiga waxay ahayd. Maamaadaas taasi iyadu waa mid weyn oo waxay yidhahdaan, almajnuun laa tanig walaa waxaan wax waalan waxaana hana waxaynayaanu kuna waxaynini. Mid kale ahayd maxay ahayd? Almajnuun yacrif maamaadii maxay ahayd? Calaa kulli xaal, inantii quruxda badnayd ee heegada ahayd ee qaranka difaacaysay ee la odhanayey maadam qaran, maadam qaran, qadan qaran, war bal caawa waxaa ku dhacaya inantii. Balila dhegeysta, islaama allo, islaama allo, islaama allo, dhegeysta.
Waa lacagta laygu Haddeer
Maamaah baa tidhaahda gallad midgaan waa inta gafuurkiisu qoyan yahay. Waxaa leeyahay qof midgaanihi intuu kaa maqnaadaa waa inta gafuurkiisu qoyan yahay, macnaha aad afka wax ugu gurayso markaa uun oo afku uu qallalo waa kan dee. Bal inantii qadanqaran waxaa ku dhacaya, bal dhegeysta, islaama allo.
nin Ingiriiska ka yimid baa macsi ku haystay maalintan. Alla maka tagaa cilaankan,
Islaama allo.
xafladda maka baaqdaa, alla taqaanaa America iyo dadkii lacagaha inta la igu dawarsaday.
Waa islaantii Maama Malyuuna lahayd raggan kufsadaaye, marba iyadoo nin jareerihi meel ku rogrogayo, aad moodo mayd la maydhayo, aynu ku arkaynay East Africa ee afarta boonijaba isaga waxaysantay iyo sufro ee lahayd sufro baan qaaday anigoo yar oo dhowr iyo toban jira, ee lahayd 11 11-ka qiratay, yaa marawe gurigeedii joogto oo caasimad ku soo dhaweysay oo si qurux badan u soo dhaweysay oo bilgihii iyo xeer Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo asluubkii qofka dayfka ama martida ah loo martigelin jiray yaa u martigelisay, yaa leedahay xaar baa ka soo urayey. Bal dhegeysta islaam allo.
Ilaa Dubay waxaa ka yeeraysa Maamalyuun baa lacag siiyey.
Bal suga.
Ha gaajo maxaa ma lacag baa haysateen? Qadar calool weyn xaar baa ka ura xaar. Haddeer nin Ingiriiska ka yimid baa macsi ku haystay maalintan. Alla ma ka tagaa cilaankan? Xafladda ma ka baaqdaa? Allah siilka barsiilkay kala qaadaysa waa la foorariyaa, xagga dambaa laga cunaa. Ninka foorariya waa ninka gaariga u gaday. Bum naag warsan geliyuuna qabaa, isaguna waa ciidagale. Xarbad haddaa idiin dhaaf Cumar Caydiid baa inta foorariya buu dabada ka cunaa. Allah wadka iyo wasiirtaaba ku yaal.
Islaama allow, waxaa la yidhi niman quusa naftiisa quuse, Ilaahay hayna hadeeyo, Rabbigu hayna hage buu odhan jiray baa layina Cabdulla Xasane, Ilaahu na hage. Public figureka maanta Soomaaliyeed waa Maama Malyuun oo aan lahayn dhaqan Soomaaliyeed iyo birmageydo. Ilaan qof baaba intu ku martigeliyo aada xishootaa oo aad tirahdo war qofkaasi maalin buu il raxmadeed igu eegay ama sidaasuu igu eegay, laakiin inaad bisad magaalo bisad bisad inaad noqoto oo aad dabeedna tidhaahdo maalinba inaad ku warbixiso hebel hebel qof bay hebel bay hebel isdiidan yihiin, hebel intaad waxaa ka qaadato dabeedna waxaad tidhahdo hebel xaar baa ka soo urayey. Islaamaha loo balala dhegeysta.
Adiga calool weyne soo wada bax baan ku irnaayaa, dhilay ee dhiladu dhashay soo wada bax. Hadal aan leeyahay aan kaa maqlo. Wiilka xunka ay wadato yarka ah oo daaroodka yariiska ay wadato aad ii jeclay, aad ii ilaalinayay ya.
Eeg siyaasad majeerteen iyo munaafaqad. Inan iyo in ilmaheedii ay dhashay yay u kala abtirinaysaa. Waxay leedahay ilmaheeduna way ilaalinayeen, iyaduna ibay ilaalinayn. Baleeg waalidaasi, bal waalidaasi qiyaasta ay leeg tahay iyo mitirka iyo waxa ay qodan tahay idinkubaa ila garanaya. Bal dhegeysta.
Xumaanta reerkoodu og yahay. Ilaahay baan ku dhaartay cunuga ayarka inuusan igaaga dhaqaaqaynin. Taas iyo burkeerka xataa markaan joogay oo cilaanka la ii marinayay saas ii yaag fadhiyay. Taasaa xaarka dhaqa. Daa xaarka aan iska dhaqi karin baa dad wax ka sheegayso. Aniga rabta inay ishaqoosho oo lacag ugu qaadanaysay, se haddana ma sugi karto iskay lacagta ka qaadanaysay. Anoo fadhiya bay waxay leedahay ha imisaa diraysa miya lacagta, imisaa diraysa miya lacagta, waa lacagta laygu dili lahaane xanjeerada.
Bal haddaada ii soo jeeso, bal islaama allo.
Dadkii lacagaha
Islaantan yar ee dhowr iyo tobanka qiratay, intay qiratay ee lafaheediiba u liidatay fictan baabanahay ee caasimadii qaranka lagu soo dhoweeyey ee wixii la ogaa markay hilbaa iyo baruuraha Mansuur markay ku cunaysay ilaa meeshii la ogaa. Waxaan maqlaa uun ciirtaa dhama ceebtaa yaqaan, ciirtaa dhame iyo ceebtaa sheega. Haa, haddaad cidlo joogto ceebtaaba ceebaba kuma qabato. Mushkiladan Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay ee Maxamed Nuur Fadal uu ka gebiyey, waxbana yaanu xeerkay marin xoolanaysiin, haa xashini libinkaa xistiyey xumihii waa yaa buur. Waa qofaad waxoogaa aad istiri maxaad fali oo aad xaggiisa soo eegeyso, aad islahayd war malaa qofka waxoogaa xantoomooyin baa xaggiisa kaasii jiro oo ninkaasi waa kaa xeebanaya oo isagii dadkiiba kuugu soo horreeyey. Waaba tan oo kale, waa taa Maama Malyuun. Waxay leedahay qadanqaran xaar baa ka soo ura.
Calool weyni.
La dhegeyso.
Habarta xuntaayo ina
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Dawarsaday ilaa Dubay waxaa ka yeeraysa Maamulyo.
Bal adigu haddaad qadan tiri waxbaa ka soo urayey, bal adigana maxaa kaa soo uraa? Ilan qof public figure si dee Bulaacad ahaan caadi, bulaacad ahaan qirtay inaad bulaacad tahay adun baa jiray. Allama malyuune maydkaaga canfari maydhe, allamaama malyuune maydkaaga canfari maydhay. Weliba canfar ninihe ku maydh, canfar ninihe ila waa habaarka habaarada u dambeeyey. Qofka dhadigna waxaa la yidhahdaa qof dhadiga ha maydho oo nasiibkiisa Ilaahay nasiibkiisa ha wanaajo. Bal ka waran haddii meydkeeda nin canfariya maydho, meydkaaga canfariya maydho malyuune. Ilain qof baa xeebta, qof baa xishooda, way hor qofkaasi abaal buu igu lahaa. Waa wixii waa dhaqanadoodii. Waaye war waan idin salaamayaa. Waa war cid dambe una isku soo dhaweynina. War Ilaahayna haddaad taqaaniin idooro.